Rag iyo dumar waan idin salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Badin maayo anigu, laba saddex erey baan odhanayaa. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aa ugu soo agaasinteen shirka, ilaa gobollada, ilaa degmooyinka, ilaa isla dhan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasoo aa ka sii badisaan weeyaan. Cadaalad darradii waa laga hadlay, Muusena waa laga hadlay, dalku halkuu maanta marayana waa laga hadlay. Laguma tunto mar haddii raggu ka hadlo. Wixii aynu soo maray iyo halgankiina dee waa laga hadlayoo dee rag baa taataabtadoo ka hadlay. Anigu dee wixii aan soo maray iyo wixii igu soo dhacay waxba ka sheekayn maayo, waxna ka odhan maayo. Idinkuna miidiyaha kala socoteen, dee aniguna waaba soo marayba. Maanta waa adduunyada, waa wax la soo maray iyo wax lagu jiro iyo wax soo socda. Maanta waxaynu ka fadal qaadaynaa wixii aynu inagu soo socda. Maanta maadaamaynu dee Kulmiye ku hawgeynay oo aad og tihiin maanta xaaladiisu halkay marayso, waxaynu doonaynaa in aynu dhisno xusbiga Waddani, inaynu dhisno. Waxa weeye geesiga Ilaahay ma xilo. Ninkii halkan ka hadlay si wacan oo qurux badan oo sharaf le buu u hadlay, weliba si xiniyal u hadlay. Waxa weeye geesiga Ilaahay ma xilo, fuluna ma guulaysto. Waxaan idin leeyahay ragga qurbajoogta iyo dumarka qurbajoogta waxaa looga baahan yahay waxay qabanayaan waxa weeye waa saboodh jeebka ah iyo saboodh afka ah, labadaasaa looga baahan yahay. Gudahana waxaa looga baahan yahay isku xidhnaantii, haddii Ilaaha weyne howlgalkii, wax allaale wax adduunyaale wixii laga qabanayey in ay si hagar la'aan uga wada qabtaan. Waxaan taageerayaa raggii maalintii dhoweyto Baardaalo ka hadlay oo aan wada garanaya magacyadooda. Aad iyo aad baan u taageerayaa. Salaadiinta waa taageerayaadoo mar haddii ay gunta soo xaadheen, halka ay maraysa ay ogaadeen, iyaguna waa mahadsan yihin, aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Waayo ninku markuu ceelka gudihiisa galo iyo markuu dabadiisa joogo waa kala xawl. Gudihiisa inta biyo ku jirto ogaanaya, dabaddana dee wadaantaa ku dhacayso oo ma ogaanayo. Yani ma garanaysaa waxa ku jira ceelka salkiisii bay u dhaadhaceen, waxa uu yahay iyo waxa ku jira iyo xaaladdu halkay marayso iyo cadaaladana jirta. Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxay ila tahay inay dee ma garanaysaa ay niirtii soo hirdiyeen. Taasuna waa taa mutacallim iyo dumar iyo ragga ma garanaysaa ee shaqaystay ee halkan jooga waxaa looga baahan yahay inay dadaalaan xagga xusbiga, inay dagaalaan dhaqaalihiisa iyo saboorhkiisa iyo hawshiisa, sidii Kulmiyo ah ugu farago'deen, Kulmiyo sidii ah ugu farago'deen ee aa u gaadhsiiseen halkaa, inaa Waddanina u gaadhsiisaan baa laydinka baahan yahay haddii Ilaahay ciidanka ka dhigo. Waxba sii badin maayo, waa waqti dambe, salaaddii baa inagu dhow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.